Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, horta waan idin wada salaam meel kastoo dunida daafeheeda aad ka joogtaan. Waa Huda. Qof walba oo kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay yah wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu ku hadlayo uu is ogaado, inuu hadalkiisa uu u qiimeysan yahay. Muhiimaddu waa taas. Rasmi baan rabaa iyo Farxaan arrintoodii inaan ka hadlo, welibana inta aan ka ogaa inaan ka hadlo baan u baahanahay, sababtoo ah naag qofta la yirahdo Rasmi waxaan ahayn dad asxaabo isku dhow, waxaan ahayn dad family ah, laba family ah oo welibana aada iskugu dhow baan ahayn. Rasmi abaayo, waa ogtahay ilaa hadda ismaana maqlin aniga adiga, ya waxa iskugu keen dambeysa wiig camal oo kale iskugu keen dambeysa ka hor, laakiin waxaa la yidhaahday beenaale markhaatigiisuu leeyahay. Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, yah wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar, waa kontonley. Adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallaahi inaan laga aamusaynin. Waan xog ogaa gurigeeda, nolosheeda waan xog ogaa, yah been kama hadlay. Maanta guri buuxaan joogaa. Ilaahay calaamada ha iga soo saaro haddaan hadal been ah aan ku darayo. Rasmi sidii ninkoo kaleetay ahayd. Waxay ka fakeraysay biyaha guriga, waxay ka fakeraysay giryada guriga, waxay ka fakeraysay leyrka guriga, waxay ka fakeraysay waxa ay cunaan iyo nolosha. Waxa ay deganaayeen Hargeysa, ciddi taqaana baa garanaysa, guryaha fanaaniinta magaalada banaankeeda waaye, guri magaalada banaankiisa layrka lagu soo dalaco, yaa akirada gurigoo kaleeta la dhigmay, isku meel ay ahaayeen. Nolosha ay ka shaqaynayeen oo meesha taale waxay ahayd YouTube-ka iyo xayisiin iyo wax Rasmi qof usoo diro ee asxaabiyo family ay yihiin. Anyway, see arrintaa u taagnayd, nolosha ay adkaatay. Rasmi waxay ugu tiri: "Walaali macaane, nolosha meeshaan aaday u adagtaa, waxaa rabnaa, maxaan ku dhahay toole, Nairobina kuma noqon karno." Nairobi baa ku noqonayaa bay igu tiri. Saan ku yiri: "Ka joog Nairobi, nolosheedana way adag tahay, waayo guryaheeda qaali waaye, marka isla meesha waaye," tiraahday. Okay, waxay tiraahday fikri ah waxay ii keensatay aniga inta isoo wacday iyo Jamiil Weheliye. War beenaale markhaatigiisu leeyahy. Ani xataa haddaa been sheegaya, Jamiil Weheliye soo hadal baraado, Ilaahan kugu dhaariyo codkayga haddaa aragti videogan u share gareeya Jamiil Weheliye cidda taqaano. Wayna soo wacday, waxay tiraahday, Huda bay igu tiri, waxaa u baahanahay, tiri, abaay macaantoy, Turkiga ka waran? Okay, aa ku dhahayo, waayahay. Arrinta number one halkee laga bilaaba maanta? Haddaa wax u baahatid inaad tagtid basaboor. Basaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa, haye adigana ma haysto. Okay, waxaan ku yidhaahday Garoowe tag, soo jaro, lacagtan anagaa bixinayno. Jamiil iyo aniga iyo wiilka Amoore la dhaho aa lacagta bixinay, waayo lacagta baasaboorka intaa ku taqaanaan ma aho, yaa Hargeysa dhexdeeda ka jaranaysay. Hargeysa dhexdeeda 350 halka baasaboor lagu jaraa, labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya. Ayada waxay tiri haddaa aniga iyo israacno Farxaan oo aad tagno meesha la dhaho Garoowe, Hudoy, hoteelaa degaynaa, yes, inaan soo jaranaa u baahanahay, tigid go iyo baagaa jirto, haye ay tiri. Waxaa ku yidhi: "Abaay macaan, isma keenayso ee adinkoo bartiina joogta jarta baasaboorka." Waxay tiri: "Okay Huda, haye waayahay." Baasaboorka waxay ka dhex jaratay, lacagtiyaa u dirnay. Fiiriyaa, lacagtiyaa dirnay, waayo ma aysan haysan Rasmi lacag ay ku jarato. Wallaahi inaan been idiin sheegin, taleefonka ay Rasmi wadatay, haddaa Ilaahay taqaanaa, Rasmi wuu jajabnaa, screenka dhan finishu ahaa. Waxa waaye qof halkan ka baxaya ma haysan taleefon kaleeto. Waxaan ku iri: "Abaayo, anii Sharmaaka haddaa rabna hal isla isticmaalna, keygayga kan 11kana haysto baa markaa cusbaa soo qaatay, keygayga kuusoo dhiibaya." Okay, iyadii Rasmi, horta hadalkan idiin kala dhaafin, Rasmi iyo Farxaan oo isla joogo way isoo wacday. Marka isoo wacday asaga oo nin raga ah, fiiri, horta hadalkay idin kala dhaafin, sug sug. Markay Rasmi igu tiraahday saasaa jirta oo baasboorka ay jaratay, bay waxay tiri noloshii Hargeysa iyo gurigan Hargeysa aad degannahay inaan wax urursano Turkiga.
Oo wax u urursano bay tiraahday. YouTube-ka laga ururinaya iyo xayisiin, meel kale lacag laga keenaya ma jirto. Iyo Huda bay tiraahday, ma iskeeni karno inaa qarashka guriga isla bixino. Haye baa ku idhahday, maxaa xala? Wuxuu yidhaahday, Booramaan geynayaa. Waa fadhiya, dhegahayga ku maqlaay. Booramaa tegaynaa buu yidhahday, u wareegaynaa oo nolosheeda ka raqisan tahay, gurigeeda hadday noqoto, ceeshadeeda hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, waxnana noo meel noo dhigmayaan. Okay, Rasmi waxay ugu tiri, ilaa hadda hadalka aana hilmaamin waxaa waaye, oo wallaahi oo bilaahi talo, waxay ugu tiri, Hudoy baaya, Turkiga haddaan nimaano baasabooraa u baahannahay. Farxaan iyo Sharmaaka waa isku soo yara egyihiin. Sharmaaka baasboorkiisa Farxaan ma u keenayaa? Waa anoo ay walaasheedoo kale iga dhigatay oo nolosheedii lifekeeda aan wax walba iska warqabnay bay i weydiisay ereygaasaan ku iri, Rasmiyey, Sharmaake yaa hadduu adinka wax idin tari waayo, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku iri, masa maaha baasboorkiisana maanta isagoo ila joogin, ilama joogin, magaalada ku maqnaa baa ku iri, baa aniga damaanad qaanaya inuu idiin keenayo. Wallaahi qof baa idiin keenaya baan ku irahday ee imaada meesha la dhaho Turkiga. Turkiga xaaladiisa meel ha noogu dhacdo. Hayay igu tiraahday. Ayadii cabaar kadib saa u sheekaysanayna waa ku iri, Farxaan waa isla meel garna, waa isla dhignay, adigana si tiri bay aniga hadduu raba asaga ha iga soo horgalay tiraahday. Ereyga ah ilaa hadda aanay hilmaamin ereygaas waaye, asaga hadduu raba ha iga soo horgalo ee aniga bay tiri, Hudoy yaa dib aa ka gala haddaa rabo baasboor aniga ma weynaayo tirahda, waa raadsanaa. Kiisiisay la raadinaysay, asagay wax la doonaysay, sidii ninkay u dhaqmaysay oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya maanta inaad soo hadasho Farxaan ma aysan ahayn. Af aad ku soo hadasho kugumuusan oolin, laakiin af afran buu u hadlayaa. Anyway, sheekadii halkaa hadday maraysay, Rasmi way guurtay. Waxay u guurtay meesha la dhaho Borama. Isagaana yidhahda waan ku kaxaynayaa. Halkaasaa nolosheedii lifekeeda raqiisan, waxna noo dhigmayaan. Okay, meesha hadday joogtay iyadoo ooyeysay isoo wacday. Wax dhex maray maan taagnayn, Ilaahayna waa ii jeedaa, maana ogeyn. Waxa ii sheegtay in ilma ka dilmeen, dhiigna ka socdo. Halkaana lacag uga diray Rasmi. Waxay timaada Hargeysa. Hargeysa markay tagtay, transportkii ay kusoo baxaysay fiisihii, wallaahi baasboor qalalanay wadatayaan ku dhahay. Gabdho reer Hargeysa ayaa dhexda u xirtay oo guryaha gurigeeda ay joogtay. Lagama daba imaan. 7 beri camal ay joogtay, 8 beri cid uma imaan. Kaale lama dhihin, lama dhihinin Rasmiyay maxaa ku helay? Faamilkaygaa garab taagnaa, gacalkaygaa garab taagnaa. Gacalkaagii maalintan ka qusta maalintaasay ahayd. Hargeysa laba tilaabo idiin jirtay joogtee, cidna umaysan tegin. Ya dhiig baa ka socday, tacbaanay ahayd, cid u tagtay ma jirto. Hal qof oo u tegay oo ka daba tegay Boorame intuu ka tegay yaa halkaa tegay ma jirto. See tahay xataa yidhaahday. Okay, transportkeeda waxeedaa laiskugu daray, laiskugu dardaray, fiisiya samaysta wixii, way baxday, Nairobiya ka degtay Rasmi. Rasmiga Nairobiya ka degtay. Waan la hadlay kadib, waxaan ku idhahday, haye Farxaan ka waran? Waxay tiri, ilama soo hadal, ima soo raadsan, wax xaal jira ma jirto. Naaga iga maqnaydaa meesha lasoo fadhiisatay, ilmaa iga maqnaa, ilmihii waaba soo ridayba. Haddaa xataa ilme ay kaa maqan yihiin, maa raadisid, maa wacdid? Rasmi ma ahayn miyaa tii cuntadaada mataqaanaa ka fakaraysa, noloshaada ka fakaraysay, oo ayada sidii ninkii oo kale u fakaraysay, oo ayada mataqaanaa wax ay leedahay ay ku siinaysa maaha miyaa? Ilaahay ha laga baqee. Abowow, inaad soo hadlaysa ani uma malaynaynin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u malaynin inaad soo hadlaysid. Ninka waxaa tahay Hargeysa markay joogto, xaadir naadir teleefonka baan ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku irahday, gabdhaha ay saaxiibka yihiin aqadka waa ku jiraan ku dhahay. Markuu intuu soo waca uu dhahayay, Rasmiyaay guriga kiradiisii soo dir uu dhahayay. Okay Farxan, everything halkaa dhig, Ilaahay ka baq, gabar waaye, ninaa tahay, isku xishoo, isku xishoo, Ilaahay ka baq. Wax walba way kula rabtay, nolol walba way kula rabtay, laakiin waa fahmi weyse. Heer waxaa gaartay xataa Guriga iyadoo tacbaan ah oo matagaysa, guri cidla baa kuriduurku ku yaallaa, guryaha ay fanaaniinta tagaan Hargeysa, ciddi taqaana taqaano, inuu uga dhex dhaqaaqo, uga tago intay isku dhaceen guriga, gabadhiya xanuunsan uu uga tago, uu baxo, iska tago, oo la waco, la dhaho: "War gabadhi waa xanuunsanta, war waa tacbaan, war wa heerkaasaa ma gaarnay, aa ogeynoo usoo taagnayn." Yah, Ilaahay maa laga boqo? Ma la aamusaa? Lama aamusaayo. Haddaa aamus weyse, cid aamusaysa male. Gabadhina waa lasoo wadaa, aqalka iibiso, $500 soo dirta, xisaabta ku darso, cadaymadii waa la hayaa, wax walba meeshan waa la keenaa, wax la cafinayo ma jirto. Waa aamusi weyse, waa xishoon weyse, wax laga xishoonayo male, wax codadkaagayaa la keenaa. Okay, anu intaana uga sii baxayaa. Wallaahi waxaa la aamusi waayaa meesha ku jiro ya welibana still, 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 maadaama aana anigii Rasmi hadda aana ismaqlin oo aana u sheegin inaan soo fariisanayo, aana u sheegin wixii jira inaan ka hadlaayo, ya still waxbaa la aamusanahay. Xisho, xisho, waa laga xishoonaa, bro, xisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariima idin leeya, iisoo duceeya idin leeya, waa idin salaamaa dhammaantiin asxaabe.